Cidda isle malaa ducada lagaama aqbalin, afar qodob baan ku koobaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kow, horta waa inaad ogaato ducadu waa cibaado, waa Ilaahay ood la hadlaysa subxaana wa tacala, munaajaad la samayso, sideedii cibaado u tahay. Marka waa in la wado oo la badiyo. Horta marka waa inaad ictiqaadiso inuu cibaado tahay. Boqor boqorrada ka mid a hadduu ku dhaha saacadda doontaad ila soo hadlaysaa, wax weyn baad u arki lahayd. Famaa baaluka Allah subxaana wa tacaala oo kale saacaddaa doonto i weydiiso, waxay mashquulinayaa ma jiro, wax iga kaa joojinayaa ma jiro, waana ku aqbalaya. Horta kow, markaa waa inuu arko ducada, waa inuu cibaado u arko. Adducaau huwa alcibaada buu nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Ducadu waa cibaada buu, waa cibaado aad janno ku gelayso. Masalada labaad, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay waxaad baridaan idinkoo aaminsan oo yaqiinsan inaanu Ilaahay idin celinaynin oo maaragtay idin ajiibayo. Yaqiinso inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku ajiibayo oo rumayso oo aamin. Waxaan maaragtay aan ku gebagabaynayaa waxa weeyaan ducada. Midda kale, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, ducadu wixii aad ku ducaysatay waxaa laga yaabaa inuu shariyo laga hayo oo wax ka khayr badan lagugu bedelay. Ducadaadii waa la ajiibay, wax ka khayr badanna waa lagu siiyey. Ama adduunyada aad aragtid, ama aakhirad aad aragtid, ama aakhira aad aragtid.